Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gobolka Gedo ka diyaarinaysa qorsho dhammaystiran oo gacanta loogu soo dhigayo Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo soo gaaray gobolka Gedo, islamarkaana doonaya in abaabul dagaal oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyo gobolkaasi Gado, isagoo garab siinaya madaxweynaha maamulka Jubbaland, howl gelinaya oo dagaal gelinaya ciidamo ka amar qaata isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gobolkaasi Gado meelo kamida joogo. Ciidankan oo hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal wato ayaa la doonayaa in la meeleeyo oo aysan kala daadanin inta xukunka uu kasoo fuulayo madaxweynaha dhowaan loola wareegi doono Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, si ay u carqaladeeyaan oo meel ay weerar uga geystaan oo ay ku noqdaan fallaago maamulka kasoo horjeedo, maadaama luuqadii ugu adkeed ee siyaasi uu siyaasi kale ku eedeeyo oo dhowaan Taliye Shub ku eedeeyey Aadan Madoobe oo ku tilmaamay inuu yahay nin cadow ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliyana god madow oo aan weligeed kasoo laaban doonin ku ridi doono. Dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aanka ah in Aadan Madoobe kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya la saaro. Waxaan muuqaalkan kugu siin doonaa sida dowladda Soomaaliya ay rabto ninkan gacanta in lagu soo dhigo. Hadda xasuusnow, 15 maalin ka hor Taliye Shub waxa uu ahaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, maantana waa ninka wantedka ah ee dalkiisa xataa aanan imaan karin, Muqdisho aanan imaan karin, oo Kenya kasoo baxay, lug Gada meel kamid a soo galay, Itoobiyaanka dhinac kala hadlaya, Axmed Madoobe dhinac kala hadlaya, ciidanka qaranka ee Gorgor in la weerar ka shaqeynaya. Arrimahaas ninka gadaal ka taagan weeye. Xogtaasi oo faahfaahsanayaan rabaa muuqaalkan in idinkugu soo gudbino caawa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan waqtiga idin tahayba. Caawa waxay sii bixiyso Axad, waxaana soo galaysa Isniin. Taariikhda milaadigu waxay tilmaamaysaa 26 bishan waa 4, sanadku waa 2026. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dooneyso inay gacanta kusoo dhigto Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo hadda baxsad ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan xilkii laga qaaday oo uu si weyn u eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax ka soconaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba wareysi ayuu bixiyey wax ka yar 10 maalmood oo uu ku sugan yahay gudaha wadanka Kenya, halkaas oo uu markaasi joogo. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ahaa gacanta midig ee madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sodog ayuu u yahay, laakiin haddana ciidan ayay wada sameysteen gaar ah. Dadkii Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeday Baydhabo u diideen, wax kastay Baydhabo ka sameeyeen, dad badani xabsiyo ku gureen, sida ay doonaan ayay ka sameeyeen. Nidaam lagu tilmaami kara kelitalisnimo ayay ka wadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Meel Soomaali ah ama magaalo kamid a magaalooyinka Soomaaliya oo nooca kelitaliskaas uu ka jiro maanta la joogo ma jirto, marka laga reebo Kismaayo. Laftagareen marka ayuu arrimahaas kala shaqeyn jiray, hubay isweydaarsan jireen, ciidan ay samaysteen. Hadda gaadiidkan dagaal iyo hubkan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka gateen wiilashan beeshooda waaye, hubkaasna dhaqaalihii maamulka afku dhigteen, waxaasoo ciidan abuureen. Markii maamulkoodii meesha laga saarana ciidankii in loo qaramay way diideen. Weli waxay rabaan inay ciidan maleeshiyaad u ahaadaan, markii ay doonaan ku dagaalamaan. Weliba Aadan Madoobe inuu ka nasaanin ayay doonayaan. Sababta ciidankan loo hayaba waa Aadan Madoobe in lagula dagaalamo. Haddii qof aanan Aadan Madoobe ahayn iyo sidoo kale wasiir Jaamaca kursiga oo fuuri lahaa, ciidankan waxay dhigaan hala qarameeyo, Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu daro, hubkan magaalada Baydhabo hanuu yaalo ama hana loo hayo. Laakiin in gudoomiye Aadan Madoobe kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Laftagareen wuxuu qaatay dagaal inuu ku jiro 4ta sano ama 5ta sano ee Aadan Madoobe kursiga uu joogi doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya way darsan tahay ninkaasna. Hadda waxaa laga shaqeynaya qorshe lagu soo qabanaya. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saraakiisha ciidanka ku dhaliilay in loo ogolaado Mahad Cabdiraxmaan dalka inuu ka baxo. Waxayd Muqdisho inuu iska joogo, gurigiisa iska joogo, sababtoo hadda wuxuu ka shaqeynayaa propaganda, ciidan uu abaabulayaa inuu Luuq weeraro ayuu rabaa oo uu Luuq dagaal kula wareego. Luuqna uga waa magaalo qabiil. Haddii ciidankaas waa ciidan qabiil oo soo galo, intaan la gaaray Jubbaland iyo federaal, qabiil qabiil iyo baasha noqonay, sababtoo waxaa wada degan qayb ka mid a Raxweyn, qaybna waxaa degan Mareexaan, iyaga dhexdooda ka dhex tafa doontaa. Marka arrimahaasi way ka digaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana sababta hadda loo raadinayo in gacanta lagu soo dhigo Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Hal arrin ayaa lagu soo qaban karaa ninkaasi, waa ciidanka Itoobiyaanka ah in loo adeegsado oo ninkaas gacanta lagu soo dhigo, kadibna la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho ama meel kaleba la geeyo. Kenyana sidoo kale way soo qaban karaysaa, laakiin Itoobiyaanka hadda ugu dhow. Mid kale lagu soo qaban karo waxay tahay inuu soo baxo oo dagaal soo qaado oo Luuq soo weeraro.
Kadibna wixii dowladdu ay hayso awood ah la isugu geeyo, isagoo dagaalamaya lasoo qabta. Xataa markaas xukunka wuxuu noqonayaa dil toogasho, sababta sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, taliye soo noqday afarta ciidan ee dalka uu leeyahay, military, booliis, NISA iyo asluub soo hogaamiyey, laba jeer asluub weliba soo hogaamiyey, 18 sano jirkiisa ilaa maanta ciidamada ku dhex jiray, ciidanka bil xataa waxaan dhammayn xilka ka hor laga qaaday, baarlamaanka Soomaaliya kasoo mid noqday, madaxweynaha hadda xafiiska jooga dadka doorta ku jiray, taliya shub xildhibaan uu ahay, Baydhabo kursi laga soo siiyey, Sodogis Lafta Gareen kursi soo siiyey, waa yimid dadka Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyo ku jiray. Markaas kadib aa loo magacaabo taliyaha asluubta, sidoo xubinimadii baarlamaanka ku waayay, booskiisana qof kale lagu soo buuxiyey oo isla beeshiisa ah. Marka dowladda Soomaaliya ninkaas wuu ka fallaagoobay, waxaana uu yahay sargaal hadda la doondoonayo. Cabdirashiid Janan oo taliyaha nabad sugidda saddexda gobol ee Jubbaland ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban ah ayaa lagu amray inuu ka shaqeeyo qorsho kasta oo ninkaas lagu soo qaban karayo. Doolo dhexdeeda xataa haddii mishin laga dhex diyaarin karo oo gacanta lagu soo dhigi karayo, waa loo diyaariyey. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan idinkugu soo gubi doonahay markan ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dabcan ururka 95aad ee guutada sagaalaad. Waa ku faraxsanaa maanta inaan idin imaado. Waa dabcan waxaa u malaynaa 2014-kii ilaa hadda taliya xoog ma imaanina Allah. Taliya xoogna idinkama maqnayn ine mar kasta waa la qorsheynaya inuu taliya idin imaado. Maanta anay fursad ii noqoto inaan idin imaado. Waxaana rajeynaya insha Allah markii ugu dambeysay inaynan noqoninoo marka ugu horeysa bis ay noqoto hadduu Ilaahay idmo insha Allah waa soo noqnoqon doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo shaqada aa qaranka u haysaan, idinkaga mahadceliyo shaqada aa bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan dega aa u haysaan. Waxaan u malaynaa 12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. Laakiin ninkii shahiiday ugu yaraan maanta wuxuu ku faraxsan yahay wixii shalay uu ku dagaalamayay ee xaqa ahay weli in saaxiibadiis ay ku dagaalamayaan. Bulshadii uu rabiyey inay nabadgelyo joogto weli inay nabadgelyo joogaan oo maantadan aan joogno 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayaan inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waay. Marka ugu horeyso waa mahadsantihiin, waa adkaysateen say idin soo xoojiyaan. Nimankaasna waa idin soo xoojin doonaan. Saa rajaynaynana in kalena waa laidinku soo dara hadduu Ilaahay idmo. Intaas markay dhacdo waxaa la rabaa marka inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa, soomaan? Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihiin soomaan? Nimankan khawaarijtee dabcan saa ogtihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sano ay dhibaata ku hayeen soomaan, 20 sano wax kusii dhow. 20-kan sano ay ummaddan dhibaayeen, haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maaganaa inay gaarsiiyaan. Ummadda Soomaaliyeed adduunyadii ka reebeen, magacii adduunyada ay ku lahayd ay ka dileen. Dadka Soomaaliyeed dad nabad lagu yaqaano, dad karti lagu yaqaano, adduunyada waxay ka gadeen sawir ah in ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dadqalate ah oo dadka qarxiyo, dadka dilo, Haddana diintii suubaneed ee Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalamna loogu soo dhiibay inay ka been sheegaan. Diinta Islaamka adduunyada markay arkayso, nin waxay arkayaan dhahayo muslina ahay, waa jihaada, ee haddana suuqa inta taga dad qarxinayo. Nin dhahayo diinta u jihaada ee masaajid inta gal qof ku dhex dilayo. Sawirkaasi adduunyada naga bixin waxay dhowaan Soomaalida saan waa diintooda. Xataa wixii inta ka dambeeyo inaan usii dulqaadana ma ahan, tabar badanna ma lahan. Insha Allah waxaana laga rabaa oo idinka aa la rabaa deegaanadan inaa hormuud u noqotiin nimankan sidii deegaanadan looga xoreyn lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadka deegaanadan tuulooyinkan hadda fogfog ku nool dhibaatay ku jiraan, soomaan? Xoolo ma ku dhaqan karaan, oo xoolaha haddii la arko neefka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badana waxaa laleeyahay keen, Islaamka u baahnay, soomaan? Beer ma falan karaan. Adinkaa ka warhayo dee reerihii iyo qaraabadii aa meesha jirtaba. Waxaa la rabaa marka sida ugu dhaqsida badan inaan u diyaar garowno sidii aan uga nadiifin lahaynay ee culayskaas uga dulqaadi lahaynay ee degmada Waajid say xor u tahay oo ay nabadgelyo u tahay oo aynan dadkan maanta aynan dareemaynin culays Shabaab ama culays argagixiso. Waxaa la rabaa tuulooyinka iyo deegaanada fogfogna inaan sidaas ka dhigno hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Annagana ka talis ahaan, hadduu Ilaahay idmo, wax allaala iyo wixii loo baahan yahay, hadduu yahay hub, hadduu yahay tuute, hadduu yahay darajo, wixii o dhan waa keenayna hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa insha Allah inaa howlahaas soo socdo aa u diyaar garowdiin. Waa ku faraxsanahay maanta mar kalena idin soo hor istaago. Waa ku faraxsanahay inaan inii imaado, waana soo noqnoqon doonaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Ma noqon doonto markay ugu dambeysay aan Waajid imaado, ma noqon doonto hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Marka dambe oo aa imaado, waxaa rabaa markaa inta imaado 100 kilomitir wadda inaa imarsiisiin aan rabaa oo aan lug ku mar. Hadda diyaaradaan ku imaadee, soomaan? Saasaa noo ballan insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Mar kale iyo mar kale waa ku faraxsanahay. Ilaahay idin xafido, Ilaahay idin ilaaliyo, Ilaahay idin guuleeyo insha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, guuliyo gownimo insha Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.